Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 18-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Sabti Axad ay soo galayso, waana 7da bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: hawada magaalada Talaabiib caawa waxaa haysto gantaalada cusub ee halista ah Iiraan caawa ay la soo baxday. Waxa ay ugu yeertay wejigii 25aad ee weerarka lagu qaaday Israa'iil gudaheeda. Gantaaladan oo loogu yeero Qatar iyo Fatax caawa waxa ay Talaabiib ku sameeyeen waxaan hore usoo marin. Waxaa ka imanaya gudaha magaalada Talaabiib caawa muuqaalo dadkii guryihii oo burburay iyo dadkii oo xabadka dhulka ku haya kuwa nool. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa, iyo sidoo kale warbixin uu ka diyaariyey dagaalka, gaar ahaan weerarada khasaaraha ay geysteen gantaalada lagu garaacay magaalada Talaabiib. Telefishinka RT ee laga leeyahay Ruushka waxaa si yaable u sharxay arrintaasi nin ka mida dadka Hindida halkaasi ka soo qaxay. Iyana waan idiin hayaa. Waxa uu leeyahay afar qoys oo afar guri deganaa, afartaba hal qof kama noola caawa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a Maraykanka oo ku faani jirtay horumarka tiknolojiyada, caawa waxaa bannaanka timid inay koobiyeynayaan droneska dalka Iiraan. Muuqaal aad wax badan ka fahmi doonta, la yaabna kugu noqon doono ayaan ku hayaa. Dronekii Iiraan ee loo yaqaano Shahiid wuxuu noqday kuwo Maraykanka hadda ay damcaan oo ay koobiyeeyaan, isagoo kale samaystaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku hanayana waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Israel Katz waxa uu toos ugu hanjabay dowladda dalka Lubnaan si Xisbullah looga nabadgalo. Wuxuu leeyahay dowladda Lubnaan waa inay Xisbullah iyada celisaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayana waxaa ka mid ah dowladda Indonesia oo ka baxday oo sheegtay inay joojisay wixii loogu yeeray Board of Peace, boardkii ama kooxdii loo sameeyey dowladihii isku tegey dhowr iyo afartanka dowladood Trump uu sameeyey ee loogu yeeray dowladihii Qaza loo dirayay, way burbureen caawa. Indonesia dhowr dowladood kale ayaa sheegay inay ka baxeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Hawada Talaabiib caawa waa la haystaa. Waxaa haysta gantaalada Qatar iyo Fatax. Iiraan waxay ballanqaaday inaysan dagaalkan joojin doonin, Israa'iilna ay ka joojin doonin. Caawa waxaa hadlay jenaraal ka mida ciidamada cirka, kuwa hogaamiye weerarada hadda lagu wado Israa'iil. Waxa uu yidhi: "Ilaahay baan uga mahad celinaynaa oo noo qadaray inaan heerkan soo gaarno oo Israa'iil fursad aan kula dagaalnana siiyo." Wuxuu ugu yeeray iyagu inay u tahay dagaalkan cibaado, waa sida hadalka u dhigay. Sidoo kale caawa muuqaalada ka imanaya Talaabiib waa kuwo mar kale muujinayo Israa'iiliyiinta habeenkii sagaalaad inay xabadka dhulka ku hayaan oo ay seexan la'yihiin oo ay jiifi la'yihiin. Waxay ku eedaynayaan dhacdadani inuu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaarahooda Netanyahu. Israa'iil gudaheeda waxaa la diiday in muuqaalo laga duubo, warbixinno laga keeno, oo warbaahinta ayaa loo diiday. Telefishinka BBC qaybta ku baxa afka Persianka ayaa la diiday inuu warbixinno ka diyaariyo gudaha magaalada Talaabiib iyo deegaanada kale Israa'iil. Waxaana loo diiday warbaahinta guud ahaan in ay wax muuqaala ka duubaan, laakiin dadka Israa'iiliyiinta ayaa warbaahinada siinaya muuqaalada. Warbaahinta keliya waxaa loo ogolaaday inay dagaalka ka waranto, laakiin ay sawirro ka qaadin goobaha Israa'iil laga burburiyey. Hase yeeshee dadweynihii ayaa waxay gadanayaan muuqaaladii. Warbaahinta caalamka muuqaalada waa la kala gataa. Dadka Israa'iiliyiinta moobeeladooda, qalabkooda intay duubaan ayay BBC, CNN-ka, Aljazeera iyo warbaahinta kale ka iibsanayaan. Caawa telefishinka RT laga leeyahay dalka Ruushka ee loo yaqaano Russian Today ayaa waxa uu warbixin ka diyaariyey xaaladda ay Israa'iil ku sugan tahay iyo waxyeelada droneska aan kala go'a lahayn iyo gantaalada Iiraan caawa ay ku garaacday waxaa loogu yeeray Wejigii 25aad weerarka lagu qaaday Israa'iil. Israa'iil iyo Maraykanka iyagaa weerarkan bilaabay, laakiin hadda weerarka waxaa la wareegtay Iiraan, sida warbaahintoo dhan ay isku raacsan tahay, khubaraduna ay leeyihiin Iiraan waxaan laga filayn ayay la soo baxday. Dalalkii Khaliijka nafis ayay heleen. Waxaa loo ballan qaaday in laga joojinayo duqaynta, laakiin shuruud waa haddii dalkooda aan laga soo weerarin Iiraan. Marka hore se aan idinkaga hormariyo mid ka mida dadka soo galootiga ee ku sugnaa gudaha Israa'iil. Waa nin Hinduus ah. Hindiya Israa'iil xidhiirkooda aad buu u wanaagsanaanayay ilaa iyo ka hor weerarka intaysan Israa'iil ku qaadin Iiraan iyada iyo Maraykanka. Waxaa Israa'iil booqday ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi. Haddaba waxaan caawa kula wadaagayaa nin Hinduus ah, oo Hinduusku waad garanaysaa, waa kooxdii Narendra Modi. Wuxuu ka soo cararay, uu lug uga soo baxsaday Israa'iil, Tel Aviv uu lugtiis uga soo baxsaday. Caawa wuxuu ka sheekeynaya wax yaab leh. Wuxuu leeyahay Israa'iil laguma noolo, dadka waa laga qarinayaa muuqaalada, lama rabo dadka in la tuso. Laakiin wuxuu dhahay aniga indhahayga waxaan kusoo arkay, buu yidhi, afar qoys oo ii dhoweyd, hal qoys kama badbaadin, buu leeyahay. Ila daawo siduu uga warramay.
Only one casualty, one person died. लेकिन वहां पे जो लोकल का जो इजराइलियन जो कि यहाँ पे हिमाचल चलाते हैं फूकने के लिए, उन्होंने बताया there were four houses, nobody is alive. इससे पता लगता है कि बड़ी वहां घटना हुई।
Taasi waa xaqiiqda ka taagan gudaha magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo ay Tel Aviv ugu weyn tahay. Sidoo kale wararka ka imanaya magaalooyinka Israa'iil, gaar ahaan Quds, waxa ay sheegayaan caawa in ay droniska Iiraan mar kale ku dhufteen saldhigyo halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada Israa'iil. Waxaa la arkaya dhaawaca ambalaaska Israa'iil ay ka daldalaysa halkaasi. Guud ahaan dhawaqa seeriga ayaa caawa laga maqlayaa daafaha kala duwan habeenkii sagaalaad guud ahaan Israa'iil. Dhinaca kale dalalka Bariga Dhexe, Jordan caawa markii ugu horreysay waxaa la damiyey seeriga dhawaaqa bixiyo, kadib markii uu soo gaaray ballanqaad ah in Iiraan ay u ballanqaaday inay ka joojinayso duqaynta gudaha Jordan, laakiin waa haddii Maraykanku isticmaalin hawadooda iyo sidoo kale saldhigyada uusan weerar kaga soo qaadin Iiraaniyiinta. Iiraan waxay la soo baxday farsamo cusub. Dalalkii Khaliijka o dhan heshiis bay la gashay. Dal walba oo aan ka nabadgalno wuu naga nabadgalay, laakiin waxaa ka horreeyey inay Iiraan tustay dalalkaas Carabta waxa ay samayn karto. Waxay tustay inay leedahay awood weerar, inay leedahay awood difaac, inay leedahay gantaalada cluster bomb, inay haysto Qatar, Fatax iyo kuwo kale. Waxay sheegtay Iiraan oo ay tustay dalalkaasi in eerabaradooda halis ay ku jiraan, in magaalooyinkooda halis ay ku jiraan. Laakiin maantay galabtii muuqaalkii ugu cajiibsanaa ee na soo gaaray wuxuu ahaa muuqaal laga soo duubay eraboorka magaalada Cumaan. Cumaan eraboorkeeda caawa dabaaldegayeen. Waxay leeyihiin customerkii iyo diyaaradihii iyo dadkii mari jiroo dhan Dubai lug bay waxay kusoo galeen, bay ku leeyihiin Cumaan. Cumaan eraboorkeeda dad baa ka dhex baxaya caawa, ilaa maanta mashquul buu ahaa. Sababtan waxay ku sheegeen eraboorkii Dubai horta waa xeraya. Maanta gantaala ku dhacay saaka aroortii hore intuusan madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian uu dalalka Khaliijka u ballanqaadin inuu ka joojinayo duqaynta. Isla markiiba muuqaalkan ayaa baraha bulshada aada u qabsaday. Waa nin reer Cumaana oo u dabaaldegaya oo dhahaya annaga way macnaha wax wanaagsan baa noo qabsoomay oo waxaanu helnay fursad dhaqaale. Bal ila daawa sakanaya. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo guud ahaan xaaladda ka taagan gudaha Israa'iil iyo wadamadii Bariga Dhexe, Imaaraadka iyo guud ahaan markaynu meesha uga yara gudubno, bal aan imaano war caawa warbaahintu ayaad u falanqeynayso oo ku saabsan in Maraykanku uu koobiyeeyey diyaaradihii Iiraan. Shahid 136 waa diyaarad qiimaheedu jaban yahay, khasaaraheeduna badan yahay, macnaha khasaaro weyn bay geysanaysaa, waxa ay burburin kartaa deegaano badan. Waa diyaarad loogu talagalay inay soo noqoninba. Shahiid 20,000 meelaha bay joogtaa, waa la dirayaa diyaaraddan, ma soo noqonayso. Laakiin maxay samaynaysaa? Eerayo dhan bay burburinaysaa meeshii loogu tala, gantaaladana ma qaban karaan. Nidaamkii difaaca Israa'iil iyo Maraykanka intay qabteen way yar tahay, waana midda Iiraan eber ay uga dhigtay nidaamyo dhowr milyan joogo. Maraykanka iyo Israa'iil marka laisku daray dhowr bilyan oo dollar bay khasaareen, Iiraanna dhowr milyan bay maraysaa. Khasaaraha dhaqaalaha hubka uga baxay aad buu u kooban yahay marka iyaga loo barbar dhigo. Marka iyagu 10 bilyan khasaareen, iyada 1 bilyan bay maraysaa, macnaha malaayiin bay u noqonaysaa markaas marka loo barbar dhigo weerar kastaba.
Marka ay khubarada militariga ka hadlayaan, Iiraan baa weeraro badan. Bal aan idinla wadaaga muuqaalkan sida yaab kale loo sharxayo gantaalada Iiraan, aan idhaahda droneska Iiraan oo Maraykanka koobiyeynayo. Wariyahan wuxuu leeyahay ciidanka USA waxay isticmaalayaan hub cusub oo dagaal. Aan idin tusa, buu leeyahay. Hubkan waxaa la yidhaahdaa, buu leeyahay, diyaaradan Lux. Waa drone, waa halis, waa raqiis, waa $35,000. Waxaa laga koobiyey Shahiid 136. Iiraan droneskeeda laga koobiyey. Maraykanka muddo isbuucan gudihiisa waxay qabteen diyaaraddii Iiraan Shahid. Isla markiiba Maraykana loo diray injineeradii, waxaa la amray inay tan oo kale soo sameeyaan. Intaas ayuu leeyahay. Bal aan isla daawano.
The U.S. military is using a brand new weapons system in this conflict. Let me bring in a life size model so we can have a look. This is the Lucas Attack Drone. It stands for Low Cost Unmanned Combat Attack System. It's about 10 feet long, about 8 foot wingspan. It's powered by a propeller, so it doesn't give off a big heat signature that can be tracked easily. Carries about 40 pounds of explosives. And interestingly, this was modeled after, cloned from an Iranian drone, the Shahed 136 kamikaze drone. The Shahed is a real favorite with the Iranians, and when one was captured by U.S. forces, they took it to engineers and said, "Make us a copy of this and even better." Now, when the Iranians are launching their drones to attack outward, the U.S. is turning a very similar device back upon them and turning this small weapon into a big player in this battle.
Taasi waxay ahayd droneka Shahiid oo uu sharxayo wariyahaas oo ay Maraykan. Droneka Shahiid maahan, Lux baa lahaa. Droonkii Shahiid baa laga koobiyey 136, waxaana la yimid diyaaradan ciidamada Maraykanka. Sida aad maqlaysaan, wuxuu leeyahay waa raqiis, wax badan ay qaban kartaa, tiro badan baa la samayn karaa, qarash badan kuma baxayo, shaqo badanna way qabanaysaa. Marka hadda Iiraan waxaa lagu wajahayaa diyaaradahan oo kuwoodii u dhigmo, sida kuwoodii oo kale ah, kuwoodiina laga sameeyey. Macnaha intii shaqadii ay qabanaysay ayay qabanaysaa. Maraykankana way u qarash yar tahay. Maraykanka waxaa usoo baxday hubkii qaaligaha, difaacii, qarashkii, diyaaradihii dhowrka milyan ah looma baahna adduunka. Iiraan caalamku waxay tustay diyaarado raqiisa oo wax badan kuu qabanaya inay jiraan. Uma baahnid waxa tayada iyo lacagta isku mid maahan. Mararka qaar dad baa waxay haystaan wax yar aan uga baahnayn qarash badan, laakiin tayo badan leh. Iiraan tirada ay samaysay ayay badisay, qiimaha ay ku samaysana way yar tahay. Maraykankana tirada ay sameeyeen ayaa yarayd markii hore, qarashka ay ku sameeyeen ayaana badnayd. Taas ayaana keentay in Maraykan iyo Israa'iil ay ogaadaan dagaalkan xisaabta inay ka qaldantay, musiibo aysan malaynayna ay ku noqotay Iiraaniyiinta. Waayo, saaxiibada qiimiga lahow, qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo ayaanu soo galnay caawo oo Sabti Axad ay soo gelayso. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz waxa uu u hanjabayaa Lubnaan, dowladda Lubnaan. Dowladda Lubnaan dagaalka Xisbullah ay la gashay Israa'iil way kasoo horjeeday, way diidanayd, waxay leedahay khatar baad Lubnaan usoo jiidaysaan. Xisbullahna waxay ku doodaysay Israa'iil mar walbana ma daynayso oo mar walba ma daynayso Lubnaan. Hadda dagaalkii meel adag buu marayaa. Israa'iil markii ay ciidamo looga dhaawacay, kaarayaal looga burburiyey, xaaladdu ay ku adkaatay, waxay durbabo bilaabeen inay u hanjabaan dowladda dalka Lubnaan. Waxa ay leeyihiin natiijada dagaalkan iyo shalaygeeda wuxuu u dambeyn doonaa Lubnaaniyiinta, oo ay ku jirto dowladdii Lubnaan oo dagaalkan kasoo horjeeday. Waxay leedahay Israa'iil waxaynu qaadi doonaa duqayn iyo gantaalo, wax aan kala reebayn ma lahan Lubnaan, xitaa xafiisyada dowladda Lubnaan. Dowladda Lubnaan hadda godkeeda biyo ugu soo galay. Xisbullahna waqooyiga Israa'iil habeenkii ilaa iyo intii dagaalka ay kusoo noqotay muddo 5 cishaa waxay garaacis ku wadaa waqooyiga Lubnaan, ilaa heer la gaaray hadda waqooyiga Lubnaan. Raalli ahaada, waqooyiga Lubnaan markaan waxaan ka wadaa waqooyiga Israa'iil, iga raalli ahaada, aad baan ikaga raaligelinaya, carabkaa dafay. Waqooyiga Israa'iil ayay si daran u garaacayaan, taas oo keentay in boqolaal qoys ay ka qaxaan. Dagaalkuu sii adkaanaya, Katzna hanjabaad ayuu hawada marinaya. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, dowladda dalka Indonesia waxay ka baxday ama ay joojisay ka mid ahaanshaha Board of Peace, dowladihii uu sameeyey madaxweyne Donald Trump, Washington lagu dhisay, ee loogu yeeray dowladaha ka qayb qaadanaya nabadeynta Gaza. Gaza waxaa la rabay ciidamo in la geeyo, waxaa la rabay dhibaato in loo geysto, laakiin Soomaalida meeshay ka yidhaahdaan waaye diin, diin baa loo tashtay bay dhaheen. Diin waa taqaanaa, diinka diin baa loo tashtay.
Diin waxay yidhahdaan maaqa meelay ka keeneen. Markiisii hore qolofka adag ma lahayn. Waxaa la yidhi waa lagu tashtay, shimbiraha kuu tashtay inay ku cunaan iyo bahallo iyo maadaama hilibkaaga bannaanka yaallo. Markaasuu wuxuu yidhi meesha laigu tashanayay soo Ilaahay ma joogin. Macnaha xadiisna maahan, aayadna maahan, waa tusaalo, laakiin waa tusaale qurxoon. Isla markiiba qolof baa uu helay bay dhahaan. Marka waxaa dhacday hadda Gaza waa loo tashtay. Gaza markii loo tashtay, Gaza ma haystaan ciidamo iyo hub iyo sida Iiraan oo kale maahan, laakiin ciidan waa haystaan, hubna waa haystaan, laakiin sida Iiraan oo kale maahan, awooddaas oo kale ma laha, xitaa sida Xisbullah ma ahan. 2 sanana waa la garaacay, go'doon waa la geliyey, meel u furan ma lahan. Waxaa la ciidan baa laidinku dul keenaya dowlado kala duwan, dowlado muslimiina ay ku jiraan, Imaaraadka ku jiro, Marocca ku jirto, balaayo dhan baa laidiin keenaya. Wixii loo soo waday Imaaraadka horta ayagaa baa daqaati taagan, khasaare xadka ka baxsan baa gaara dhowr bilyan ah, ilaa iyo Trump uu dhaho dowladaha Carabta waan caawinaynaa, dhaqaalahoodii baan kabaynaa. Heerkaas baa la maraya hadda. Ugu dambeyn hadda waxaa soo baxaya Board of Peace, dowladihii loo waday ciidamada keeni rabay Gaza inay dowladii mid mid u siibanayaan. Caawa Indonesia ayaa waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay suspend garaysay, ay joojisay Board of Peace inay ka mid noqoto dowladaha aadaya Gaza ciidamadeeda u diray. Hadda dagaalka Bariga Dhexe waxaa la arkay Maraykan iyo Israa'iil gebgebtii awooddii ay sheeganayeen inay been tahay, waxba ka jirin oo la iska celin karo. Hal dowlad baa iska celisay oo aan dhaqaalo badan lahayn, oo 30 sano ku dhowaad cunaqabateyn saarnayd oo la cuuriyaamiyey, dhaqaalaheedii la cuuriyaamiyey ayaa iska celisay. Horena waxaa iskaga celisay kooxaha iska caabinta Gaza, u diiday Gaza inay wada qabsadaan oo Gaza riyadii la rabay laga sameeyo. Hadda xaaladdu meel adag bay maraysaa. Trump qorshihii uu dhisayay dagaalka Gaza wuxuu ka dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan oo Maraykankana kusoo biiray, wuxuu ka khasaariyey qorshihii Gaza uu ka rabay. Reer Khazana Ilaahay nasri buu uga dhigay, inkastoo weli Gaza dhib uu ka taagan yahay, la dhibaya dadka reer Falastiin, weli dhulkoodii la haysto. Masjid Al Aqsa jimcihii hadda ah loo diiday salaada xitaa in lagu dukado. Weli dadka reer Falastiin dhibaata haysato, laakiin maanta Israa'iil waxaa haysto taariikhdooda ma soo marin. Guryahoodii baa iyagana la burburiyey Israa'iiliyiinta, ardadoodii waxbarasho ma aadaan, ganacsigoodii shaqadoodii way istaagtay. Habeenkii sagaalaadna dhulka hoostiisa ayay jiifanayaan, xabadkana dhulka ayay u taallaa. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.